Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka kulamo kala duwan la yeeshay guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Kulamadan oo ay daba joog ahaayeen warbaahintu, markii ay kulamadani soo dhammaadeen, waxaa warbaahinta laga hor istaagay in ay galaan xarunta maamulka gobolka oo ay kulamadani ka socdeen. Islamarkaasina waxay mas-uuliyiintan uu wasiirku hogaaminayo ay ka fakadeen su-aalo ay weydiin lahaayeen warbaahintu oo la xidhiidha wacyigelin la-aanta bulshada gobolka, ambalaas la-aanta cisbitaalka magaalada Burco iyo agabka lagaga gaashaanto COVID-19 oo aan guddida heer qaran weli soo gaadhsiin gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dhaliileen guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer qaran in aanay weli soo gaadhsiin gobolka Togdheer agabka caafimaad ee lagaga hortago COVID-19, waxayna fariin u direen xildhibaanadani madaxweynaha Somaliland. Weli ma cadda ujeedka safarka wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland uu ku yimi gobolka Togdheer iyo in uu agab caafimaad uu ku wareejin doono guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.